Kii kuugu soo fucking kii kuugu soo dhaweeyaa sas kuu caynaya. In adeer Soomaalida in adeer ma galaan, saaxiib ma galaan, waa wada qashin qashin.
50 jeer haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhii in adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro. Dhiladu ku dhasho was meeshaa gaartidna ka gaar geedkaa gaartid miro ka gooso. Nacalada ku dhasho was nacalla.
Sharma Boy oo cadhaysan ayaa soo weeraray Ilkacase Qays, isaga oo si xun u soo karbaashay. Sharma Boy ayaa sidoo kale aflagaadeeyey inanta lagu magacaabo Amiisha, isaga oo u soo dhex maray Ilkacase Qays oo ay sayaan, wuxuuna ku yidhi wax kasta oo afkiisa soo maray. Haddaba bal ila dhegayso, waa kan isaga oo karbaashaya Ilkacase Qays, inantana si xun u aflagaadaynaya Sharma Boy.
Adoo laangaab waa dhimanaysa haddaa ku dhaadhiyo. Laangaabnimaa ku dhalatay, waana ku dhimanaysaa haddaa ku dhahayaa. Weligaa ma dareemaysa laandheernimo saa anigu u dareema aab, waa ku dhimanaysaa niyahow. Haye, haddii la iiga keensado saaxiib qabiil waa ka dhaca, laakiin maalinta la iiga keensado qabiilnimo nin iiga horeeya male. Xataa nin meesha soo kori kama jeerteenaa soo kori karin. Aniga saa u raaxaysanay kama jeerteenaa soo kori karin, xataa u raaxaysan karin. Adoo ogaadeena seeba u qabtaa ka war haw aa u raaxaysan kartaa dhilada ku dhasho was.
Shirmaarko already wuxuu ku siinayaa bahalkiibuu ku siinayaa sigaar ka fogee bahalka.
Waa ka jeedinaa, laakiin inaa ku laadheereeyo wey adeer.
Dhegeyso, mid labaad, Shirmaarka ma ku qabsan karaa in adeer macaan?
100% gabar reer Xirsi aa tahay.
Tiirkayga i dhegeyso, nin baa is haysaan.
Weliba ka baa wejiga iga garin ka dhaca ninka ogaadeen oo kale oo naag ogaadeen ay qabsan karin ma ihi ani.
Maya, xaashaa kule, anigu ninkaa kaama celinayay, laba ragaa tihiine in adeer gabdhaha tolka ay ka dhac. Xaashaa kulila, gabadhay magaceeda kusoo celcelinayaana ma haysatid.
Waxaa uu u dhahay marka nin bay isaysteen, asiya rag bay isaysteene, intuu soo fariistay naagta ii fur baa dhahday niyo anina ogaadeena baa ahay, guskaasaa leeyahay. Sabab uu u dhahay waay how wuu dhihi karaa laba gus baa leeyahay aniga Cumar Maxamuud marka ay laba gus awoowe suu u dhihi karaa in adeer marka Seebuu u dhihi karaa niyahow?
I dhegeyso. I dhegeyso, asaga ina adeer macaan garaadkiisa iyo garashadiisa geysay, caqligiisa gaaban baa geysay, laakiin ina adeer gabdhaha ogaadeen waa tolka, waa ilma adeerta, xaashaa kulilah. Gabadha ay soo qorayaan oo ku celcelinayaan magaceedana waa laandheera, laandheera dhalay.
War gabadha maba eegin macna comment maba eegayaba.
Waa boqorad.
Waa ogay gabdhaha ogaadeen inay ilma adeerada yihiin, laandheero bannaan dega ay yihiin, laakiin kaa intuu ka dhashay gabdhaha ogaadeen aniga waaba inkirsanahay saacaas laga bilaabo. Waxay rabaan ha sameeyaan saaxiib. War boqolaal ogaadeena baa aqaanan oo nafteeda ka jeclaa weliba naagta hadda aniga ana hadda kula sheekaysanaya, hadda aa kula hadlaysa hadla.
Hebo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagta adduunka ugu jeclaha waa ogaadeen. Haddana markay noqoto qadiyadeyda saaxiib waxba ilama aha dee ni ogaadeen markuu iisoo fariisto gabar in adeertay uu qabo weliba oo marwadiisa eeta intuu soo fariisto uu guskiisa ku faano, aniga waxaa leeyahay aabba dhilla ii tahay in adeerta niyahow.
Okay, if lifeka warning buu soo dirayaa, sigaarka fogee.
War warning maahane, TikToka dhan ha dhaliyo live-ka markaasaa ka baxa.
Ma Daliidaya, dhegeyso marka waayahay, dhegeyso horta sheekan kuu sheegayaay darale ka dego maanta waa u jeedaaye bahalkii bahashii Cumar Maxamuud baa kugu soo kacay, dhiiggii baa ku karay. Dhegeyso marka, nin iyo nin baa tihiin, isdagaala, isceyrsada, waxaa rabti samee.
Yaa soo fuula xaniyaha Anigaa soo fuula marka in adeertaya ka dego carwadeeda u daayo shaqaysaha dhaho anaa ka adag raggaase, anaa ragnimo fuulaye saa anigaba dhihi jiray.
Anigu dhiiggana waan kugu ogahay, dhegeyso, dhiiggana waan Ma dhegeyso.
Ha dhaho dee anigu single baa ahay sida waagii hore nin marwo laho mataqaanaa marwadiisa ay qabsato anna aan qabsado ma joogi, ma fahanti?
Sax.
Dee ha fuula waaye maalin alla keen eedadii yuusan igu soo gambani, yuusan igu caayin dee yuusan isku dayin inuu aniga naag in adeertay igu caayo, yuusan isku dayin maalin alla keeno. Haddii kale aabo dee ma dulqaadan karaa ani, ma fahanti? Cabtooy cabtooy dhalabaa ay meeshaa fadhiyo, wuxuu doono walaaqdaniyo, ma fahanti? Oo haddana wuxuu doono xeeriyo, laakiin waxaan doono ma xeerinaya haddii kadib aabbo.
Miisho oo afka furatay iyada oo ilmaynaysa ayaa tiri ragga Soomaaliyeed ilmaadeer ma galaan, walaaltinimona ma yaqaanaan, iyada oo ka cadhaysan sida xun ee Sharma Boy u bahdilay una caayay, isaga oo live TikToka ku jira islamarkaana ay bulsho aad u badan daawanayso. Haddaba bal inantan sida loo sharaf dilay iyo weliba sida xun ee loo aflagaadeeyey Waxaad ka qabtay iyo weliba falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Adeerkaa kii kuugu soo fucking kii kuugu soo dhaweeya sas kuu caynaya. In adeer Soomaalida in adeer ma galaan, saaxiib ma galaan, waa wada qashin qashin dhalay. Aniga maanta ninkii caynaya waa nin Majarteena ii dhow. Meeshuu i difaaci lahaa, meeshuu abaal ii hayn lahaa, sas ii caynaya. Ninaa soo dada is haysteen. Aniga maxaan ka sameeyey? Weligay kir ma dhihin Sharma Boy. Weligay ayaa difaaci jiray, weligay walaalaan ka dhigtay magaaladan. Anoo shaqo ka soo baxay ayaa garab madaxa saartay asoo lacaynaa lagu dhegan yahay. Aan weli intaan dadkayga iyo tolkayga inkiray ayaa madaxa saartay, ma garateen? Maanta markay qof isku dhegan yihiin, in adeerkay inuu ani intuu difaaci lahaa uu i caayo, uu magacayga ku ciyaaro, uu dhulka galo, uu sharafteyda ku ciyaaro, taas qalad waa, ma garateen? Ilaahayna hadda Ramadaana soo dhow, qof walbo been iga sheegay waa haystaa, ma garateen? Qof walbo been iga
Amiisho ayaa tiri: "Dadka midkii igu dhowaa ayaa sidaas oo dhan ii caynaya, maxaan ku sameeyey oo igu caynaya Sharma Boy?" Iyadoo oo sheegtay inaanay weligeed waxun ka sheegin, waxunna u geysan, weligiina aanay ka soo horjeesan. Haddaba bal adigu sheekadan waxaad kala socoto iyo weliba sidaad u aragto qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada.